Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha oo suuro geliyey kulankan maanta ballaadhan oo halka la isugu yimi oo nabadda kowka ahaa gogoshana dhigay, iyo dowladda xukuumaddiisa iyo raggii kala shaqeeyey oo gacanta ka siiyey oo guddiyada ahaa, iyo maamulka gobolka Sanaag, degmo iyo gobolba, iyo guddidii aan soo dirnay oo xaggaa ka soo magacawnay, iyo guddidii madaxweynuhu soo magacaabay, iyo dhammaan dadweynaha ka qayb qaatay hawsha nabadaynta. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waana salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay maalin taariikh leh oo halkaa aan isugu nimi nabadgelyada gobolka Sanaag, intii ka qayb qaadataba waan uga mahad celinayaa, waana soo dhoweynayaa, waana maalin taariikhiya. Madaxweynehana gaar baan ugaga mahadnaqayaa hawsha isagaa oo ahaa garwadeen ka ahaa, gogashana bilaabay, raggii la qabanqaabiyey oo la qabtayna waa uga mahad celinayaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay inta harsanna dhammaystirkeeda aday kugu taallaa iyo dowladdaada. Marka annaguna garab baanu kugu siinaynaa, diyaar baanu nahay, wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Cid allaale ciddii ka qayb qaadatayna waa uga mahad celinayaa, waana u ducaynayaa. Gobolka Sanaag ama degmada Ceergaabo waxaan Ilaahay uga rajaynayaa dadweynaheeda iyo ummadda ku noolba in Ilaahay barwaaqo iyo horumar iyo nabadgelyo Ilaahay isugu soo celiyo. Ciddii ka maqan oo hadda inaga dhimanna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa iyagoo nabadgelyaa in Ilaahay noo keeno. Laguma kala maarmi karo, waa meel dad ehela ay ku wada nool yihiin. Cid gaara oo keli ugu noolaan kartaa ma jirto, cid gaara oo goonni uga maqnaan kartaana ma jirto. Waxaan ugu baaqaynaa ciddii naga maqanna inay si nabada inoogu soo xeroodaan oo inoogu yimaadaan, inagoo wada jirana aynu dhinacyada wada qabanno. Nabadgelyo caama iyo wanaag iyo sharaf iyo sidii ay inoo ahaan jirtay degmada Ceergaabo iyo gobolka Sanaag aynu isugu soo noqonno baan Ilaahay ka rajaynayaa. Cid allaale ciddii ka shaqaysana waa u mahadnaqaya, waana u ducaynayaa. Waxaan leenahay kolba annagu waajib aanu qaadanay bay ahayd, wax aanu cid wax ugu danaynaynay ma ahayn, wax ummaddeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna aynu ugu danaynaynay bay ahayd. Waajibkaygii baanu gudannay, wixii noo hadhsanna diyaar baanu u nahay, waan dhammaystiraynaa. Qof kastoo gobolka Sanaag ka mida waxaan u soo jeedinaynaa inuu hawshaa innagu aynu hormood u noqonno. Hadday gobolka iyo maamulka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo sadaadiinta ay tahay, innagaa hormood ka noqon karnaa, innagaana goyn karnaa nabadda Ceergaabo. Si wada jira inaynu uga wada shaqayno baan ka codsanayaa dhammaan wixii waxgarada, haweenka, dhallinyarada, waxgaradka, salaadiinta, maamulka gobolka, intaba waxaan ka codsanayaa inaynu hormoodka koowaad inagu ka noqonno. Markaasaa innagana ciddii aynu u baahannahay waxay nala qaban kartaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo dowladdiisaba iyo shacabka reer Ceergaabo ee ka qayb qaatay nabaddan maanta aynu halka isugu nimi oo inoogu xidhantay nabadda fayskeedii koowaad inaynu maanta halka ku soo gebagebaysanno. Wixii noo hadhsanna waa dhammaystiranaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.